Annaga iyo sharaf iyo sumcad noo ah dhammaanteenba, gaar ahaan haddaan nahay beesha Galmudug. Dadka u dhashay Galmudug laga soo bilaabo waqtigii Cabdullaahi Ciise iyo dadkii ka horreeyeyba iyo ambaashadoorka nala jooga. Waxaan maanta kaloo idin wadaa MP-ga cusub oo u tartamaya baarlamaanka Ingiriiska oo la yidhahdo Cabdi Warsame. Haddii intaasaan ugu sii socdo, waxaan magaaladan waddanka Ingiriiskaan ku noolnahay, waxaan la noolnahay shacabka loo Somaliland intooda badan oo waddanka noogu soo horreeyey. Waa dad qiimo leh, qadariya, qiimeeya jira jiritaanka Galmudug, una taagnaa una taagan ilaa hadda. Aan ognahay waqtigii xumaa ee Soomaalidu ay soo wada martay inay isku dubnaayeen, ayna ka midaysnaayeen ujeedada gaarka iyo midda guudba. Waxaa kaloo bishaaro ah oo aan sugaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, bisha Juun 5-teeda in beesha Galmudug ee aan ula jeedo laga bilaabo inta hadda ay tahay maalin in ka ballaaran, odayaashoodana ay kulmi doonaan muddo dhow, maalinta Axadda haddii Ilaahay inta halka ay ku kulmi doonaan, in aan yeelan doonno annaga bangi noo gaara kana furmi doona magaalada Ingiriiska. Bangigaasi wuxuu ballan qaadi doonaa marka ugu horreysa inaanaan gelin, inaanaan abuurin wax u gaara Galmudug oo keliya. In marka ugu horreysa waa inaan abuuraa oo lagu tala jiraa sida balaankaygu uu yahay in la dhiso dugsiyo qur-aan oo ka gedisan dugsiyada qur-aanka maanta ka jira Xamar, siba xaafadaha gaarka ah ee ay ka taliyaan dadka gaarka ah ee danaystayaalka ah, oo lagu kaalmeeyo culimmadii hore aan naqaanay, diintana ay xoojiyaan. Markii diintu waa Islaamka, waa saldhigga dalkeenna iyo tiirka ummadeenna, waa waxa keliya aan ku noolnahay wiilkayga maanta noo taagan yahay. Taasoo marka ugu horreysa. Midda kale, waxaan jecelahay in bangigaas uu aruuriyo agoonta Soomaaliyeed dhammaanteedba, meel kastoo ay joogaan, ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan Puntland.
Ama ha joogaan Xamar ama ha joogaan Kismaayo, in aan ku abuurno. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliya oo caawa nala jooga ama dhammaan beesha Galmudug in ay naga furtaan account u gaar ah, lacagtoodana ay dhigan karaan bank kasta oo hadda bangiyada ay leeyihiin, iyagoo ku xawili doona lacagtooda bangiga ayaga u gaarka ah. Marka lacagtaas faa'iidada naga soo gashaa waxaan ka maalgelin doonaa agoonta, dadka masaakiinta ah, iskuullada, waxbarashada. Waxaa naga ballana oo odayaashu ay ballan qaadi doonaan
Raalli ahaada inta warku socdo.
waxaa naga ballana oo odayaashu ay ballan qaadi doonaan iyo maamulka sare ee bangigu ay ballan qaadi doonaan inaan marnaba bangiga hantida adinku aad dhigataan oo wax laga faa'iidaa aan loo isticmaalin ujeeddo shakhsi leeyahay ama mid gaar ahaaneed oo qabiil leeyahay, inaan marnaba loo isticmaalin. Waxaan kaloo iga codsiyaa walaalkay Cabdishakuur Cabdi Warsame, cid allaale ciddii degan, Cabdi Aadan Ducaale, sorry, Cabdi Aadan Ducaale, nin allaale ninkii degan Brent area inuu u codeeyo. Markeen hadda waxaan ku tartamaynaa anigu warkayga waxaan kusoo gabagabeeyey: Soomaali ha israacdo, ummadda Allah Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay ha naga bixiyo inaan ka nimid nin walba gurigaaga daryeel. Anigu warkayga waxaan kusoo gabagabeeyey, adeerkiina waa yimi, odaygii Galmudug u weynaa oo warkayga waxaan kusoo gabagabeyey.
Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa si gaar ahaaneed codsi ah ina Dayaxleen gabadhaa yartaa rabaa laba kelmadood inay tiraahdo. Habar yar, istaag.
Waxaan leeyahay waa idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, maadaama Galmudug ay tahay beydkii aan ku dhashay, awowgey ku dhashay, anigu aan ku dhashay, aabahayna ku dhashay.
Codka dheere.
Waxaan kaloo leeyahay Maryan Mursal Ciise Buutaan, maadaama ay reer Gaalkacyood tahay, aniguna aan Gaalkacyoodahay, salaan labaad oo ku salaamo. Horta waxaa weeyaan Soomaalidu markaan isku nimaadno, dad muslimiin aan nahay, waddankeenana dhibaata ka jirta. Faatixada aan u marnay inta dhibaatada ku jirto, inta nabadda ku jirto, sida Somaliland, sida Galmudug, sida Puntland, in Ilaahay ha u saa'idiyo.
Ilaahay.
Kolleyba anigu ma aragtay fanaanadna ma ihi, abwaanana ma ihi, laakiin indha adayg waa raasimaal baan ku socdaa.
Kuwa aan nabadda haysana Ilaahay ha siiyo.
Ilaahay nabad ha siiyo.
Ilaahay nabad ha siiyo.
Maadaama aan magaalada Gaalkacyood ku dhashay, waxaan aaminsanahay inaan dadka ka diracsanahay, diracnimadii baa marka meesha.
Waa la yaqaanaa aad iyo aad.
Marka insha Allah waa idin hambalyeynayaa dhammaantiin fanaaniinta. Waxaan leenahay awguuriyo Gaadacana waxay ahayd magaalada ku dhashay inuu xoogaa codka soo
Waa siday tahay, waa siday tahay.
marka jiihaana hadal baa laga sugaya. Dhammaantiin waa idin salaama, Farxiyo sidoo kale awguuriyo Kacase, maasha Allah.
Waa kaas. Waa hooyooyinkii xaggaas ka yimid, wixii aan ku sheegnay unbaa hadda socday ogow.
Haa, marka waa kaasa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya codkeeda ha ka
Ha israacdo.
Raalli ahaada, shahaadooyinkii baan guddoonsiinaynaa fanaaniinta haddii Ilaahay yidhaa. Ismaqalno walaalayaal, wax yar baa noo haray, marti baa nala joogta. Shahaadooyinkii baan guddoonsiinaynaa fanaaniinta, waxaana noo xiri doona Khaliif Xirsi Khaliif Yare. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa ambaashatoorka Caalin, walaalkayo, soo dhawow.